Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun Cabdulaahi Cali oo meherkeedu $2,000 yahay. Nikaaxeedii waa ku aqbalay, ana waa kugula nikaaxiyey bihada almahri. Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun.
Iyaduna yahay $2,000.
Maxay tahay sirta ka dambayso guurka fanaanka Khadar Keeyow iyo halka ay ku dambeysay xaaskiisii hore ee wiilka u dhashay? Maxaad kala socotaa guurkii hore ee fanaanka Khadar Keeyow iyo wiilkii loo dhalay xilligii uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Muuqaalo iyo warbixin ku saabsan ayaan halkan idinkugu hayaa. Ka hor ka hadalka muuqaalkan, daawade, like saar muuqaalka si uu u gaaro dadka wanaagsan sida adiga oo kale. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga ayaad ugu soo hambaliyeen kartaa fanaanka. Fanaanka Khadar Keeyow ayaa dhowaan meherkiisa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Fanaankan ayaa guursaday gabar lagu magacaabo Fartuun Cabdulaahi oo sida la sheegay ka timid dalka Ingiriiska ama UK. Arooska fanaanka Khadar Keeyow ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Dadka qaar ayaa isweydiiyey halkee ku dambeysay gabadhii uu horay u qabay Khadar Keeyow. Sawirkan idin muuqda ee gabadha sii jeeda waa xaaskii hore. Sida aan xogta ku hayno, waxay gabadhan ku nooshahay Maraykanka. Sanadkii hore fanaaniinta qaar oo ay saaxiibo yihiin Khadar Keeyow ayaa hambalyo dhalasho ah u dirayay fanaanka Khadar Keeyow oo xilligaasi wiil uu ugu dhashay Maraykanka. Khadar Keeyow mar lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa fariimo hambalyo ah waxaa loo diray fanaanka, hambalyadaasi oo ku saabsaneyd Khadar Keeyow oo wiil uu ugu dhashay dalka Maraykanka. Balse waxaa jirta xan ah in fanaanka Khadar Keeyow ay kala tageen xaaskiisii hore ee wiil ugu dhashay dalka Maraykanka, inkastoo dadka qaar ay hadalhayaan in aysan waxba u dhalin islamarkaana ay kala tageen. Haddaba fanaanka Khadar Keeyow ayaa dhowaan aqalgalay islamarkaana meherkiisa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba ila daawada muuqaalka meherka oo fanaanka laga duubay.
Biwakaalati abiihaa bimahrin qadruhu $2000, xaalatun fii dimatika walahaa almudaalabatu minka mataa shaa'at. Qabilta nikaaxa? Qabiltu nikaaxa wataswiijaha bihada almahri. Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun.
Iyaduna yahay $2,000.
Waa aqbalay nikaaxeedii, meherkaasna waa ku aqbalay.
Ayaa gabadhaas u bixiyey Fartuun Cabdullaahi Cali, Injineer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo loo yaqaan Qadarkey. Anoo ku hadlaya magaca Sulweyne, qayb gabadhaas waa bixiyey, waana layga dambeeyaa. Warka meeshii aan kala hayaa layga siiyey, maadaama aan codadka ahay oy gogol soo galeen. Waxbuudhan Abgaal ninkii ka weynayna aan ahay, Waxbuudhan Abgaal ninkii ka yarayna uu war culus yahay. Qaybtii aan ka lahay ee ximinta aheyd, anoo ku hadlaya dhammaan soo doonayaasha, laga doonayaasha oo labada beelood.
بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الضيع تشهد بإحسانه. زوجتك فرتون عبد الله علي بوكالة أبيها بمهر قدره $2000، حالة في ذمتك ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر. Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun.
Iyaduna yahay $2,000.
Waa aqbalay nikaxeedii, meherkaasna waa ku aqbalay.
Ayaa gabadhaas u bixiyey Fartuun Cabdullaahi Cali, Injineer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo loo yaqaan Qadarkey. Anoo ku hadlaya magaca Sulweyne, waa bixiyey, waana iga dambeeyaa. Boqorka meeshii aan kala hayaa laiga siiyey, maadaama aan codadka ahay oy gogol soo galeen. Waxbuudhan Abgaal ninka ka weynayna aan ahay, Waxbuudhan Abgaal ninkii ka yarayna uu war culus yahay. Qaybtii aan ka lahay ee ximinta aheyd, anoo ku hadlaya dhammaan soo doonayaasha, laga doonayaasha oo labada beelood.
بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ربنا وتشهد بإحسانه. زوجتك فرتون عبد الله علي بوكالة أبيها بمهر قدره 2000 دولار، حالة في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر. Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun.
Keeduna yahay $2,000.
Waa aqbalay nikaxeedii, meherkaasna waa ku aqbalay.
Soo doonteen Waxbuudhan Abgaal ayaa gabadhaas u bixiyey Fartuun Cabdullaahi Cali, Injineer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo loo yaqaan Qadarkey. Anoo ku hadlaya magaca Sulweyne, waa bixiyey, waana iga dambeeyaa. Boqorka meeshii aan kala hayaa laiga siiyey, maadaama aan codadka ahay oy gogol soo galeen. Waxbuudhan Abgaal ninka ka weynayna aan ahay, Waxbuudhan Abgaal ninkii ka yarayna uu war culus yahay. Qaybtii aan ka lahay ee ximinta aheyd, anoo ku hadlaya dhammaan soo doonayaasha, laga doonayaasha oo labada beelood.
بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ربنا وتشهد بإحسانه. زوجتك فرتون عبد الله علي بوكالة أبيها بمهر قدره 2000 دولار، حالة في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر. Waxaan kugu nikaaxiyey Fartuun.
Keeduna yahay $2,000.
Waa aqbalay nikaxeedii, meherkaasna waa ku aqbalay.
Soo doonteen Waxbuudhan Abgaal ayaa gabadhaas u bixiyey Fartuun Cabdullaahi Cali, Injineer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim oo loo yaqaan Qadarkey. Anoo ku hadlaya magaca Sulweyne, waa bixiyey, waana iga dambeeyaa. Boqorka meeshii aan kala hayaa laiga siiyey, maadaama aan codadka ahay oy gogol soo galeen. Waxbuudhan Abgaal ninka ka weynayna aan ahay, Waxbuudhan Abgaal ninkii ka yarayna uu war culus yahay. Qaybtii aan ka lahay ee ximinta aheyd, anoo ku hadlaya dhammaan soo doonayaasha, laga doonayaasha oo labada beelood.
بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ربنا وتشهد بإحسانه. زوجتك فرتون عبد الله علي بوكالة أبيها بمهر قدره 2000 دولار حالة في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر.